Ninkan dhinac Baashe maxaanu ka samaynaa? Niyo waad maqlaysaa, Dhulbaanta waxay leeyihin waabu goosanayaa baad maqlaysaa. Ninka maxaa hala sameeyaad odhan leedahay?
Niyo horta adduunka Ilaahay anagu Britishka Soomaalidana, Isaaqu waa Ingiriiska Soomaalida kowdhe.
Waa gartay, sax.
Ingiriiskuna adduunyadan aad aragtay ee waxa weeye Faransiisku joogo, ee Bortugiisku joogay, ee waxa weeye Maraykan joogo, yacni ragga adduunyada calankoodu aanu meelna ka dhicin Ingiriis bay ahaayeen. Ingiriisku, ninka Ingiriiska ah wuxuu ka qaalisay 10 nin oo Maraykan ah. Yacni caqliyadda reer Yurub oo dhan baa ku jirta niyow. Cidda markaa eg iminka nimankii saraakiisha ahaa ee dagaalkii labada adduunka ku dhintay ee Hargeysa laga qaaday ee England la geeyey, weli alaankaa waa la xusaa.
Shaashada garaaca,
That means waxaynu u baahanay inagu askartii inoo dagaal gashay ee waxa weeye reeraha kala ahayd inaynu maamuus iyo taalooyin u samaynaa loo baahan yahay. This is in history. Ninka la dhahda Mahad Cambaashe, taariikh waa saraakiishii beesha Isaaq, saraakiishii u dagaalantay ninkii ugu mudnaa weeye. Waxa weeyaan waa in la taariikh loo sameeyo, waa in la maamuuso.
Marka ninka darajadiisa Hala dalacsiiyo ilaa kabtan, ilaa brigade hala gaarsiiyaad leedahay.
Ilaa brigade yaa shaqo loo dirin oo dee shaqo badan loo diri maayo. Political siyaasad ahaana ma suurtagal ma aha, maadaama imika aan dee waxa weeye waqti xaadirkan ma saamaxayso. Laakiin ninkaasi shaqadii loo baahnaa ama loo igmaday, ninka la dhaha Mawlidow, wuu gutay. Waana in brigade general loo dalacsiiyo Hargeysa, waxa weeye taalla nool looga dhiso barta diyaaradda, halka diyaaradda ku taallo, meesha dhankaa ka xigta ee halka eegaysa madxafka qaranka, waa in looga dhiso maxaan ku dhahay taalla isagoo nool. Mahad Cambaashe 58 nin oo jaacsiyaada.
Halkaa bal halkaa Halkaa weydiiye, bal ka waran hadday ninkan Arabta xilka ka qaadno, taliyaha aynu ka dhigno militariga?
Waa kuu qaadi karaa. Anigu waxaan aaminsanay ninka la mawlidow in adeer maalin qura baan xasuusta.
Macnaha taliyaha Militariga guud laga qaado oo in Cambaashe loo dhiibo, macnaha in maamusna.
Waa macquul, absolutely. Waa nin darajada qaban kara, wallaahi wuu ku soo baxaya. Weliba anigu waxaan lahaa Cabdiraxmaan Ciro jananka ciidanka ka dhig.
Horta aan kaa dhex gala inankaa kale inaan aan kaa dhex gala.
Waana nin si fiican karaa.
Midun baan se sheegaya. Midun baan
Marna waxaad leedahay way noo shaqeeyaan, marna waxaad leedahay waxba isku darsan.
inaad
Waad caay hadda in Cambaashee.
Abti, abti, oo kusinaya, okay, ha dhameeyo.
abti Wada hadlaysaa.
Wuu caayay, wuxuu yidhi shaqadaan u dirsanay wuu noo qabtay Caybu ka dhaamiyey.
Subax keliya.
Mee militariga macnaha ee loo dhiibo leeyahay.
Ikaad subax keliya ayaa Mahad Cambaashe 48 nin oo guutadii toddobaad la odhan jiray, guuta toddobaad, 48 nin oo jufadiisa abaa subax qura dhankan iyo dhankaaba ku dhimatayba oo Ilaah baa igu yani ninkani mabda' buu aaminsanaa, inuu Somaliland isagu keenay buu aaminsanaa, inuu Dhulbahante wax ka dhigay buu aaminsanaa. Madaxweynaha Dhulbahante wakhtigaasuu ahaa, ardaydu jaacadaha uga soo saaray, waxa weeye iskoolashibyadu soo qaadayey, wasiiradu keenayey, madaxweynaha jiife ee Dhulbahantuu ahaa. Waxa weeye ninkaasi nin qiimo badan, generation buu diyaariyey, tababarada ciidamada qaranka, saraakiisha, ardayda iskoolashibyada hesha. Waxa weye dowladnimadu la dhisay Dhulbahanto oo Somaliland ninka 99% Dhulbahanto ka dhigay waa Mahad Cambaashe. Soo haddamaad garan, Mulidow?
Dhulbaantaba isagaa dadka baray, soo ma? Sax.
Isagaa dadka baray inaadan Hargeysuu iman jiray, isuu odhan jiray halkan igu qoran leys, isaa la odhan jiray 15kaasi waa waxa weeye scholarship kaa qaado, Taiwan ba u baxayaan, kuwan Ethiopia u baxayaan, kuwan Djibouti bay u baxayaan.
Wareedha mawlido de miyaa dhooqaysanaysaan? Ma noo
Waa ku siinaya, waa ku siinaya. Macnaha jaamacsiyaad marka
Adan balukaadi.
Dadkan ardayda ugu badan iyagaa iskale jaamacsiyaad, sax waay.
Adan balukaadi ha.
Ma dhameeyso.
Yani inaad loo soo dhigaya hantida ugu badan iyo wax way ganacsatada u badan, ninka jaacsiyaad reerka la yidhahdaa, Dhulbahantaha kale way ka akademicsan yihiin, waxbay barteen.
Kun boqol oo inaan wax barta laga helaya waaye.
Waa niman dowladnimadii fahmay. Yaa sababay Jaacsiyaad maanta Dhulbaante 100 sannadood buu ka horeeya, hadday noqoto dhanka waxbarashada, hadday noqoto dhanka siyaasadda, hadday noqoto dhanka fahamka dowladnimada. Waxayaa fahamsiiyey Mahad Cambaashaa kalifyo nimankan intii ay nala joogeen, wax way aan wada shaqaynaynay ee dowladnimada Somaliland wada lahayn. Jaacsiyaad wuxuu ku faa'iiday, waana kuwa maanta ku hogaaminaya Dhulbaantada inaadan ee doorashooyinka u qabanaya, waxa weye dastuurka qoraya, Dhulbaanto dhan hormoodka.
Maanta Dhulbaanta hogaaminaya, adigu waxaa baratay intay baranayeen.
Sug adigu gabadhowda walaal aniga.
Dadka muudiga geliya.
Wiilkaas u jawaabi
Mudiga gala, mudiga gala, mudiga gala.
Wiilkaas si doona.
Haddii kaad inaad waxa weye reerihii
Laaflaafkii Jaamac Siyaad way dhammaaday.
Hadda
Haddaad tiri Jaamac Siyaad baa Dhulbaanta siyaasadii hanti ugu badiya, Dhulbahantaada kala aqoon ee soo baro Dhulbahantaa.
bal muudka gala, muudka gala, muudka gala.
Sababtoo xagga jaamacadaha dee waa loo diray, ilaa 500 baa loo diray moogti berigii dowladdii, okay. Mee ha dhameeyo.
Mawlida waan soo dhigay inaadeer.
Maxaa markaa uu ka faa'iideeyey inaa Cambaashe? Muxuu Dhulbaanta Jaamac Siyaad?
Reerkoodii ama jufadii uu isaga ahaa ayuu wuxuu ka dhigay niman la jaan qaadi kara siyaasadaha geeska, niman Soomaalida wax la qaybsanaya, niman wax wey maxaan ku leeyahay Macaligeri iyo Qayaad baa saaka Jaacsiyaad la no waa kuwa cawlcawlane. Wax weeye.
Ma qolada reer hawdku aqoon badan ma laha, lagama
Walaal Caligari Caligari iyo Jaamac Siyaad waa isku mid, waa walaalo.
Waxa weeye maxaan ku
Wareedha.
Hablaha leeleefna
Ayaana kala gurinine.
Maanta waa iska kabsanayna.
Xagee la
Wareedha meesha waa
Ayaba iyo.
Dhulbaanta markasta dagaal buu ku jiraa. Dhulbaanta markasta
Wareedha Mahdi soo gabagabay.
Ragga qaarna waa aqoonyahan, qaarna waa yara
Nugaaleedu ahaa.
Mali sugayadiisa.
Dhib male.
Ii kaadiya. Aan soo dhigay.
Wareedha, bal soo gabagabay, ustaad.
Inaad waay horta dhulbaanta dagaalkii wuu dhammaaday. Waxa weye waa iska sheekeysanaynaa. Mar kasta emotional ha noqonina. Waxaan anagu xun baanu sheegaynaa. Waxba dagaalla kuma jirno. Wixii annaga ay nala tahay aanu aragnay, aanu garanay. Anigu dowladdan la shaqayn jiray, iskiitar baan ahaa, dadkan aan garanayaa, mushaharkaan qaybin jiray dadka. Waxa weeye dowladdii xubin muhiima baan ka ahaa. Wasaaradda arrimaha dibaddan mar joogay, mar arrimaha gudahan joogay.
Waa soo dhamaatee. Hubka dhigista nooga sheekay waxaana maanta ka sheekeynaysa waxaa dagaalka la soo dhaafiyey.
Ii kaadiya ay dhulbaanta.
Ha dhameey, ha dhameey, ha dhameey.
Waxa weeye marka jaacsiya reerka la dowladnimada Somaliland wuu ku faa'iiday. Waxa weeye waa kuwa maanta ku hogaaminaya Dhulbahanta ee dowladaha u dhisay. Maalin bay igu qosol badnaa markaan arkay.
Marka waxaad leedahay madaxweyneba may noqdeen haddii aanay Jaamac Siyaad.
Haddii aan ninka la dhahdo Mahad Caambaashe ha siyaartaan ninka, wallahi billahi tallahi waa Sayid Maxamed Cabdulla Xasanka.
Ninkaba soo Sacad Muuse idinma hogaamiyaan, annagana Jaacsiyaad
Ma sugsin walaalo maanta.
Hadda waxaa leedahay 15-kii sano
Daniel gabdhahan aamusi.
Sayid Maxamed Cabdulla Xasanka.
Wareedha Mahdi oo dee wuxuu bariis maahay, bal muur gal haddaba inaad wuxuu bariis maahay.
Sayid Maxamed Cabdulla
Laakiin ninki ninkaba Sacad Muuse idin hogaamiya, annagana Jaacsiyaad.
Dee inaad bal muur gal haddaba maanta Bal walaal
Usida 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 usida.
Reer magaalkooda waa
Wareedha
dhulkooda wuxuu rabaa walba iska.
Dani aamusa.
Mawlida gabdhaha naga roginaa, rag soo qabo meesha.
Wareedha
Hablaha xagga hoose noo tagaan.
Anaa hadlay bas.
Wareedha horta waa idin salaamayaa.
Sugaya.
Dee horta waa inaan muurka dee nin gabadha naga hoos qaylin.
One minute sister, waxbaa dhihi lahaa walaalo. Sorry, sorry.
Wareedha.
Gabadha waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Aa, ogsiinana inaad horkeed. Wareedha ni horta Mawlidow, anu su'aalo badan baan isweydiinayaa. Kolle wariyana waa tahay. Marka laga soo gudbo waxyaabaha iska dhalinyaranimada iyo iska kaftanka hoose. Ni horta meeshii nimankii Isaaq ayaamahan jifi jifi bay u kala fadhiyaan. Ninkii Boqor Buur Madow ciidan buu samaystay jamhada. Ninkii kale suldaankii Habar Jeclo laftigiisu jamhadiisii hubku ka dhigay. Nimankii Garxajis laba gaadhi oo qabaala bay intay dheheen hubka dhigis weeye, bay nimankii Habar Jeclo qoryihii ka gureen oo hubka ka dhigeen.
Saare soo celi.
94-tii baad moodaa in nimankii Garxajis ay weli ka dubaaqayaan.
Hore ina Cambaashe ma dhamaynaa, kawa ka hadli doonaa.
Horta noolkaadi daynaa wayn soo soconnaay, wuxuu waynu isla
Ay, gareed maaragtay toban kala duu furaysa.
May wariyo weyn baa tahay dayikaad wariye, su'aalo badan ba isweydiinana ilaa annaga.
Taa ina Cambaashaan ka hadlaya aniga dhibcaa.
Ma inaa dhiiran idaada dhiiran anaa ka hadlaye, waan ka soo hadlayaa taa laftigeeda.
Way sida, way sida.
Hadalkan waan qodobaysanayaa, macnaha ma raba inuu iga taraaraxo.
Way sida, way sida. Ma waa
Midna waa tan ina Cambaashe iyo Dhulbahante.
Ina hadal shirka gabadhaas.
Niyo horta haddaan soo koobo.
Saaray soo qabo gabadhaasay wallahi.
Horta ina Cambaashe inaadalow ka caliye wuxuu ahaa nin waxa loo yaqaano adduunka way ka dhacday calooshiisa u shaqaysta, waxa la yidhahda adduunka jira. Nin buu ahaa calooshiisa u shaqaysta ah oo waxa loo yaqaano nimankaa Isaaq lacag ka gurta. Weliba wuu baaday, waa ninkii dee kelmadii bixiyey ahayd inta la yidhi ciidankaagii meeyey. Waxa 2011-kii dhirta iyo meeshaad ku xaartaanba waa lacag kiradu macal dhulka adduunka waa la kala kiraystaa, dekedaa la kala kiraystaa. Waa ninka la yidhi 2000 oo ciidan kan yidhi ciidanku waa dhirta, baloodh walba degantiin waa kiro. Marka ninkaas wuxuu ahaa dee nin nimanka Isaaq la shaqshaqaysta, weliba ciidanna ma haysan. Marka runta laga hadlo, dhowr qabaaloo calaawiya u badan adduunka calaawiya laga bixiyo, qori yaroo suuga mooye wax kale meesha kuma hayn. Nina wuxuu ahaa calooshiisa u shaqaysta.
Xaqiiqda ka hadal bayna Cambaashada ciidan ma haysto.
Dee inaad runtii ka hadlayna ii kaadin aad irin, hadduu ciidan haysto wuu ku dagaalami lahaa, waa adigii ogaayay. Maxaynu Mawlido wariyaa tahay, xaqiiqdaad og tahay marka runta laga hadlo.
Bayna Cambaashe ma ciidan waa haystaan.
11 gaari buu haystaa inaad gacaliyo calaawiya u badan Oo qoryo dhashiikayaala.
Wallahi waa ka badan.
Runta aan ka hadallo waa soomana.
Ama yaanu dagaalamay ninka horta ciidan waa haystaa oo weliba waa reerkiisa ma garan.
Inaadeer ii kaadi, inaadeer maalintii Lascaanood laga soo saaray baa lagu kala baxay inaadeer.
Waa caadi, bal soo waran soo dhig.
Deni hadalkaan dhameey, ii kaadi.
Hadda meelaha ku xiga please, maanta la sugaynay ninkan.
Inaadeer ii kaadi, hiidkii ku gaadhin markii hore waad ku raaxaysanaysa. Wariyana waa tay dhexdhexaad noqo. Ina Cambaashay inaad gacali laba qabaal, 11 qabaal buu haystay. Hadday runta ka hadalo way soomanahay oo dhashikayaal u badan. Adigii ogaa labadii kaarana waa laga furtay, reerkiisina madaxay xabad kala dhiceen. Adiguna waxaa loo yaqaana inaad gacal iyo lacagta kaa qaadan jiray isagoon hub haysan buu waxaa loo yaqaano lacagta dowladda Somaliland qaadato o dhan, maamulka Somaliland lacag ka badan buu qaadan jiray, welina sidii buu kugu qaataa. Inaad annagana wuxuu noo xisaabsan yahay wiil noo basaasa, noo shaqeeyo, waana ku faa'iidnay wallaahi. Halkaa markuu noo joogo runtaan ka hadlaya, waayo waxaanu ognahay waxa idinka dhex socda.
Arday wax ma idiin diray markaa jaamacad?
War arday nooma dirin oo kale, inaan annaga askari waxba nooma dirin, runtaan ka hadalnay meesha caynaa deecay.
Maxaad ka faa'iiday markaa? Maxaad ka faa'iiday?
De waxaan ugu faa'iidayn adiga ii kaa basaaso. Waxaan ogahay adiga hadda dhexdaada waxa ka jira every fucking days, waxaan ogahay.
Eeg, ka hor macnaha ninkan faa'iido ma idiin lahaa?
Madac faa'iidadu lahaa maxay tahay, naadeer? Waad ogeydi.
Macnaha reerkiisa ma soo kiciyey? Qurbaha ma u diray?
Reerkiisu adiga ka hor wani horta in adeer Mawlid, horta mid ogow, runtayn ka hadalno. Anugu Isaaq ma kala aqaano markay runta ka hadalno, waana kula deegaan baan ahay maanta, innagaa isugu dhow dad.
Adigu
Adiguna alxamdulilah maanta Dhulbaanta waad kala taqaanaa.
Dhulbaanta horta yaad ka tadawinaada?
Deena jacsiyaad baan ii kaadi, runtan kaala hadlayaa.
Jamac Siyaad.
Ninkan xoogaal maaha, ninkan xoogaal maaha waa
War ii kaadi inaad waan ahay, ii kaadi.
Wareerowd baad siiyay sax.
Wareedha jaacsiyaad baan ahay, wallaahi ii kaadi, waan soomanahay. Aniga ma Isaaq ma kala aqaano, anaana deris kula Dhulbaanta, anaa kugu dhow, innagaana wada degna. Laakiin adigu alxamdulilah maanta waxaa taqaanaa Tuuryar baa taqaanaayo, Axmed Siciid baa taqaanaayo, waxaa loo yaqaano Yaxyaa taqaanaa, Dhulbaanta waa kala taqaanaa. Laakiin anigu Isaaq waa ii Isaaq. Horta taa ku abshirayso. Ina Cambaashana inaad argacaliyo adigu Isaaq oo dhan buu idinkala miisaan badan yahay, laakiin anigu waxaan u aqaanaa qof yar oo caloosha shaqaysta aan madaxa intaan xabad kala dhacay oros ka tag. Maantana wanted ah, waa wanted sida xaqiiqda ah. Taasi waa taa. Tanna dee aflagaada noqorta inaan nin weyn baa tahay, anigu ma jeceli qof inaan aflagaadeeye.
Soo ururi may ha.
Aan soo aruuriyey kaadi. Nin weyn reer dhan oo qabiila inaan aflagaadeeye ma jeceli. Anu ninka waxaan jeclahay in hadalka niyow xaqiiqda la taabto, golahana halkiisa loo taabto, hadalka barta u dhimanayo. Wanin Isaaq markaa taa inaad ergacaliye, aniga adiga ka hor waan kaa taariikh badnaa, jifi Dhulbaantaa baa kaa taariikh badnayd, haddana kaa taariikh badan. Ina Cambaashana qof yar caloosha soo shaqaysta buu ahaa. Taa marka kasoo
Ninkan meeg buu haystaa iska dee arrimaha.
Dee ma markaad inaad dee runta ka hadlanaa ileen.
Egnaar horta reeraad ka hadlaysaa iyo taariikhda ayna gelin. Waxaan ka hadlaynay
Ninkan waaba cadhaysanyayba waa dadka
Dee ma ii kaadi inaad Mahdi ma cadhaysan.
Dhulbaanta caaya ina Cambaash kaliya wax baray.
Ma inaad ii kaadi.
Arikaad may gabadha horta seeraan siinaya saara sida.
Dee horta ii kaadi Mawlido, aan dhamaysto.
Wuu ku soo noqonaya, wuu ku soo noqonaya, wuu ku soo noqonaya garad waayis. Saaray sida.
Maxaa dhamaysta? Hadalka waad iga kala qabanaysaa, hiidkaa ku gaadhay inaad argacali welina waa sheegaysaa.
Mid maaha. Saara sida.
Wallahi hiidkaa ku gaadhay inaad waa ku salaamaya.
Hi, asalaamu calaykum kulligaan salaamay. Ani maalin hore ka hadlay qola soo furtay, by the way, ani maalin hore ka hadlay ina Cambaashe iyo ciidanka sito. Aniga fikradu ka yara duwan tahay dadka kale. It's like ani waxaan ku fikiray inaan dhaho kow horta technicada haysto 45 technic haystaa. Nimanku la socda, I don't know, 150 xoogaha weeyaan, laakiin 500 may gaari weli. Information ani hayo waaye. Maxaa loo bixiya? Ani waxaan ku fikiray saan oo kaleeto le ina Cambaashe iyo saraakiisha la socoto waxay joogaan between Hargeysa iyo Gabiley bay guryo ku haystaan baa maqlay, oo dumar bay ku qabaan xaggaas degan yihiin, laakiin dhalinyar uu asaga ka haystay baa meelahan Oog iyo Cayno meelahan fadhiya. So ani waxaa dhahay hadday dhalinyartaas wax dhalinyarta ay soo dhiibto oo noo soo noqdaan, ani waa soo dhaweyn lahaa. Waxaana la sameynaya hadda meel loo bixiyo jeel weyn oo lagu bixinayo Laascano loo dhisayo, kaasoo kale waxaa loo bixin lahaa, waxaa loo furi lahaa qeyb oo so anu ciyaalkaasoo kale soo dhaweyn lahaa, laakiin in Cabash ma soo dhaweyn lahayn. Ciyaalka waa la khalday, mise dhalinyarta la socota asaga waa la khalday. Dhalinyarta u baahan nahay waa soo dhaweysan lahayn, managa go-aan annaga. So ayaga halkaasi joogaan. Ina Cambaashana iyo ciidankiisa, by the way, Liibaan, haddaan runta kuu sheego, idinkani kala ilaaliyaan, ciidankiina is hor fadhiya Og buu kala ilaaliyaa. In.